إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadini illahu minha wayaakum. Kusoo dhawaada kitaabkeenii Atarqiib watarhiib ama Saxiixu Tarqiib watarhiib. Waa saddexdii mujalad ee uu tasiixiyey Sheikhu Lalbani. Waxaynu ku jiraa caawa darsigeenii sideedaad. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 173, baabka atarhiibu, cabsigelin la iska cabsigeliyey, min taakhiiri alqusli, in qofku qubayskiisa hadduu jinaabo ama xayd ama nifaas leeyahay inuu qubayskiisa dib ugu dhigo liqayri cudurin, cudurdaar la-aan. Can Camaar ibnu Yasaar, can Camaar ibnu Yaasir dheh, Camaar ibnu Yaasir radi allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala lla slam, qaala wuxuu yidhi: Halaaatun saddex, halaaatun saddex, laa taqrabahum, saddex qof malaa'igtu uma soo dhowaato. Jiifatulkaafiri, ninka gaalkee dhintay waa kow ninkaa. Walmutadamikhu, qofka iska buuxiyey, bilkhaluuqi, isagoo nina cadarka khaluuqa loo yaqaano dumarku leeyihiin, raggana aan loo ogolayn, qofka isku dharooba, kaasna malaa'igtu ma soo dhowaato. Waljunubu, ninka jinaabada qaba ee marka jinaabadii iska dhiqi waaya uma soo dhowaato malaa'igtu ilaa an yatawada'a, inuu weysaysto mooyaane. Marka waynagii nidhi jinaabada in ama laga qubaysto ama laga weysaysto oo weysada lagu maratay lagu seexdo baa fiican. Rawaahu Abi Daawuud baa xadiiska wariyey can Xasan ibn Abilxasan, Xasan Albasri, can Camaar, walam yasmac minhu. Camaarna Xasan kama maqal oo ma soo gaadhin. Qaala Alxaafid, wuxuu yidhi raximahu llah, qaala Alxaafid, Camaar ma soo gaadhin yani Xasan waa kii ku dhintay dagaaladii. Macnaha Xasan waa jiray markaas, laakiin waxaan rajeynaya inuu ilmo yar ahaa waktigii Cumar ibnu Khadaab amiirka muminiinta ahaa buu Xasan ibn Abi Xasan maaratay Albasri uu dhashay, sidaan rajeynayo haddaanay daakiradeedu khaldin. Camaarna waxaa dilshay, waxaa maaratay uu ku dhintay dagaaladii Mucaawiye iyo Cali ibn Abi Taalib. Marka Xasan markaa ilmo yar buu ahaa oo ma soo gaari karo Camaar xilli uu maaratay wax ka maqlo oo uu fahmo. Walam yasmac minhu, waxba kama maqal. Qultu, wuxuu yidhi Albani: rijaaluhu kulluhu hiqaatu rijaal saxiix, walxasan ibn Abilxasan huwa albasriyu almudalis weeye, laakin lahu shaahidaani min xadiisi Cabdiraxmaan bn Abi Samura ayaa xadiiska maaratay shaahid, laba shaahid buu leeyey oo xadiiska Cabdiraxmaan bn Abi Samura iyo wa Bureyda ibni Xuseyb. Wa fii sanadihimaa dacfun baa ku sugan, kamaa bayanahu Lhaythamiyu fi lmajmaci thawaa'id, oo fa yataqawa alxadiisu bihimaa, labadaas ku xoogeysanaya. Marka in aanu Xasan Albasri Camaar ka maqal kumuu qabsan Albani. Qaala raximah llah: almuraadu bilmalaa'ikati, muraayidka loo jeedo malaaina yanziluuna biraxma, waa malaa'igta kuwa kusoo la soo dega raxmada, malaa'igta raxmada iyo walbaraka ee guryaheena camira. Marka malaa'igta raxmada iyo barakadu ayaa ka fogaada gaalada iyo cadarka maaratay iyo kuwa jinaabada qaba iyo guryaha sawirada la sudho, waxaasoo dhan bay ka fogaadaan malaa'igta raxmadu. Almuraadu almalaa'ika hunaa hum aladiina yanziluuna biraxma iyo walbaraka duuna alxafada, laakiin kuwayna ilaalinaya ee dembiga inaga qoraya gaal iyo islaamba kama tagaan. Fa innahum, maxaa yeelay, laa yufaariquunahu maarata cala alxaali min alaxwaal, kuwa iyagu wax inaga qoraa inaga faaruqi maayaan, gaaladana kama faaruqaan. Uma qiila, waxaa la yidhi hee hada fii xaqi kulli man akhara, xadiiskani waxa uu ku dhawoobayaa qof kasta oo dib dhiga alqusla, qusliga iyo qubayskiisa markuu jinaabada qabo, liqayri cudrin, cudurdaar la-aan. Waa kow. Walicudrin, cudurdaarkii hadduu marka dib ugu dhigo, idaa amkanahu, haddii marka ay u suurtagashahay alwuduu'u, marka haddii isagoo Intuu qusligii dib u dhigay markaa, walicudrin idaa amkanahu lwuduu'u, hadday weysadu suurtogal u tahay, oo markaa falam yatawada, aan weysaysan, waa ninkaa ninkay malaa'igtu ka fogaanaysaa isagoo janaabo qaba. Wa qiila waxaa la yidhi huwa aladii yuakhiru, waa ka dib dhigaya qubayska iyo tahaawunan, isagoo maaratay yanihii tahaawunan fududaysanaya, iyo wa kaslan caajis, oo yatakhidu dalika caadatan, caadana ka dhiganaya. Reerkiisii la seexday, ma qubaysan maanta oo dhan, yani walciyaadu billah. Hadduu doono salaad subax maaratay ma tukan, duhurku salaad subax doonayaa intuu tukado inuu raaciyo. Qofka noocaas oo kale a malaa'igtu u soo dhawaan mayso saasoo kale. Wallahu aclam. Afar waa saxiix biisnaadin saxiix can Ibni Cabaas can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: halaathatun, saddex, laa taqrabuhum almalaa'ikatu, malaa'igtu uma soo dhowaato. Aljunubu, mid waa ninka jinaabada qaba ee marka jinaabadiina wakhtigii loogu talagalay aan ka qubaysan ama ka weysaysan. Wasakraanu, ka labaadna waa qofka sakhraanka ah. Malaa'igta raxmadu uma soo dhawaato labadan midna maarata. Walmutadamikhu, qofka iska buuxiyey, bilkhaluuqi, khaluuq qofka iska buuxiyey. Khaluuqu wuxuu yidhi sheekhu waa diibun murakabun, waa diib laga sameeyey oo yutakhadu laga sameeyey maarata min azacfaraan iyo wakayruhu oo min anwaaci tiibi laga sameeyey. Wa taqallaba calayhi xumra, waa bahal guduudan, waa cadar guduudan maaratay oo maaratay ila saxfaraan baa lagu daray, iyo wasufra. Waqad warada taaratan biibaaxatihi, mar inuu bannaan yahay baa soo aroortay, wa taaratan binahyi canhu, marna nebigu waa nahiyey. Wanahyu, in khaluuqa la nahiyo, ragga laga nahiyey weliba, baa akharu badan oo ahbatu sugan. Wa inamaa nuhiya canhu, waxaa loo nahiyey liannahu min diibi khaluuqu, wa kaana akharu maaratay isticmaalan lahu minhum, dumarkaana inta badan isticmaala. Sidaa daraaddeed waa sababta ragga loogu diiday oo la yidhi almutadamikhu bilkhaluuqi. Qaala Xaafid Ibnu Athiir wuxuu yidhi: wadaahiru ana hada alxadiis nahyu, wadaahiru ana alaxaadiisa nahyu naasikhatun, axaadiista maaragtay nahyiga ayaa maaratay naasikhatun, nasakhday kuwa maaratay aan la nahyin oo dambeysay. Watadamuqu ay ataladuq weeye, qofka isku dharooba. Kana waa baabka toddobaad, altarqiibu fi lwuduu'i, weysada in la isjeclaysiiyey, iyo wa isbaaqahu, in maaratay la taam yeelo, isbaaq lagu sameeyo weysada xilliga dhaxanta weliba ee laga baqaayo biyaha qabowgooda. 175, can Ibni Cumara radi allahu canhu can abiihi, can Ibni Cumara can abiihi Cumar ibn Khadaab wuxuu ka wariyey radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam fi su'aali Jibriil, su-aashii Jibriil iyaahu uu weydiiyey maaratay nebiga Jibriil weydiiyey can ilislaam, islaamnimada, oo Cumar uu nebiga ka wariyey. Fa qaala, wuxuu yihi marka Jibriil baa u jawaabaya rasuulka markuu rasuulka weydiiyey, yani Jibriil baa wuxuu weydiiyey rasuulka islaamku waa maxay? Fa qaala, nebigii baa Jibriil uga jawaaba, wuxuu yihi: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, inaad qirta weeyaan, laa ilaaha, ilah xaq lagu caabuda inaanu jirin ila Allahu, ilahay mooyaane, wa ana Muxamedan, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulki Ilaahay inuu yahay inaad qirta weeye. Maaratay Nebi Maxamed inuu sala allahu aleyh wasalam nebigi rasuulkiisa yahay inaad qirta weeye. Wa an tuqiima salaa, salaad, wa an tuqiima salaa, salaada inaad ogto weeye. Wa tu'tiya zakaa, zakada inaad bixiso weeye islaamnimadu. Wa taxuja, inaad xajto weeye. Wa tactamira, inaad cimraysato. Wa takhtasila, inaad ka qubaysato, min aljinaabati, jinaabada ayaa islaamnimada ka mid ah. Wa an tutima, inaad dhammaystirto oo taam yeesho, alwuduu'a, weysada, oo watasuuma, inaad soonto weeye Ramadaana. Waxaasoo dham islaamnimada ayay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi nebigu, qaala wuxuu yidhi marka Jibriil baa yidhi: fa idaa facaltu dalika, haddaan arrintaas sameeyo, fa ana muslimun, muslim miyaan noqonaya? Jibriil marka qofbu iska soo dhigay siduu saxaabada diinta u baro. Qaala nacam buu ihi, haa, islaam baad noqonaysaa buu ihi. Qaala marka Jibriil baa wuxuu nebigii ku yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Rawahu Ibnu Khuzayma fii saxiixihi ayuu ku wariyey haakada xadiiskan, wa fi saxiixayni, xadiiska ku sugan Bukhaari iyo Muslim, iyo wa kayrihima binaxwahu biqayri hada siyaaq buu kusoo arooray. Xadiiska 176, wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: samictu rasuulka waxaan ka maqlay sala allah alay slam, xadiiskuna waa saxiixe, yaquulu, isagoo leh: ina ummatii, ummadayda, Nebi Maxamed baa yidhi, yudcawna, waa la keenayaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, quran, iyagoo wejigaasi iftiimayo, wejigaasi iyagoo sida fardaha madmadow ee wejigeedu cad yahay baa la dhaha quran, weji maxaan ku dhaha, faras weji cad.
Marka iyagoo wejigoodu cad yahay baa la keenaya yowma alqiyaama, oo muxajaliina, afarta adina iyana ay, maxaan ku dhahdaa, cadcadyiin. Yani waa faras madow oo afarta adin cadin iyo ah baa la keenaya. Oo maxaa wejiga iyo afarta adin caddeeyey? Min aathaari alwuduu, weysadii daraaddeed. Weysadii wejiga ay marin jireen iyo labada gacmood iyo labada adin ayaa Ilaahay nuur maaratay nuur uga dhigaya. Faman istadaaca, wuxuu yidhi ninkii awooda, Abu Hureyra ayaa iska leh intan ziyaadada ah. Abu Hureyra dadkii wuxuu ku yidhi: faman istadaaca, qofkii awooda oo minkum idinka idinka mida, an yudiila, inuu dheeraysto, quratahu, quradiisa, yani wejigiisa, caddaanka wejigiisa qofkii doonaya inuu dheeraysto. Riwaayaadka qaarna waxaa kusoo arooray iyo wa taxjiilahu, maaratay lugihiisa maaratay iyo adimadiisa maaratay iftiimaya, hee, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Marka Abu Hureyra markuu weysiisanayo uu dhaafin jiray suxullada oo ilaa cududda ayuu gaadhsiin jiray, cagahana qoobabka intuu dhaafiyo ayuu gaadhsiin jiray kubabka biyaha, lianna wuxuu aaminsanaa in hadduu qofku dheereeyo in maalinta qiyaame uu nuur kuu badanayo. Laakiin waxaa la yidhi nebigu weligii ma dhaafin inta faralkees aayaddu ay sheegtay: yaa ayuha aladiina idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydha waa kow, wa aydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi, laga gaadhay ilaa suxullada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa, wa arjulakum, gacmi cagihii maaratay lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni, ilaa laga gaadho labada qoob. Marka intaa waajibka ee aayadda iyo nebiga axaadiistaas oo dhan weligii nebigu ma dhaafin sala alla alay slam. Sidaa daraaddeed intan mudrajkaahi, sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo ay sheegeen, Ibnu Qayim iyo sheekhu halkan ku sheegi doono, waa daciifeeye. Rawaahu Bukhaariy wa Muslim baa xadiiska wariyey. Waqad qiila qowlahu, hadalka ah man istadaaca, Ibnu Mundir baa odhanaya, man istadaaca, qofka awooda inuu dheeraysto quradiisa ilaa aakhirihi laga gaadho, inamaa huwa mudrajun, waa ziyaado lasoo dhexgeliyeyoo min kalaami Abi Hureyre ah oo mawquufun caleyhi, Abu Hureyre mawquuf ku tahay. Dakarahu, waxaa sheegay kayru waaxid, mid ka mid a kayru waaxid, mid wax ka badan oo min alxufaadi baa arrintaa sheegay. Wallahu aclam. Waayahay, walimuslim waxaa u sugan riwaayatu Abi wuxuu ka yidhi: qultu wa hada aladii jazama bihi Ibnu Taymiya, inuu siyaadadani ay mudrajo tahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sheegay, wa Ibnu Qayim iyo waxaafid iyo walxaafid baa sheegay Ibnu Xajar, iyo wa tilmiiduhu maaratay ayaa sheegay Ashaykhu Naaji. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu, aan ku laabtee, walimuslim waxaa u sugnaatay min riwaayati Abi Xaazim qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, Abi Xaazim ayaa wuxuu yihi, kuntu waxaan ahaa khalfa Abi Hureyra ayaan daba fadhiyey, anoo Abu Hureyre gadaashiisa fadhiya, wa huwa Abu Hureyre yatawadau, weysaysanaya, lisalaati, salaadii weysaysanaya. Oo fa kaana wuxuu ahaa Abu Hureyre yamuddu mid dheereeya yadahu, gacmihiisa, xataa markuu dhaqaayo yabluqa uu gaadhay ibdahu, ilaa kilinkilooyinka ayuu biyihii maaratay uu gacmaha ku dhaqaayay gaadhsiiyey. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi haddaan Abi Xaazim ahay: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, maa haada alwuduu, weysadan ilaa kilinkilooyinka xulladu waa maxay? Fa qaala, wuxuu yidhi marka: yaa Bani Faruukh, war yaa reer Bani Faruukhow. Marka waa ninka Abi, antum haahunaa, war ma halkan baad joogtay, maxaa meesha ku dhigay? Low calimtu, haddaan ogahay, anna huna, inaad halkan joogtaan, maa tawada'tu, maan u weysaysteen, haada alwuduu'a, weysadan maan weysaysteyn, weysadan ilaa aan kilinkilooyinka gaadhsiiyey ma gaadhsiiyeen. Samictu, waxaan ka maqlay, khaliilii, saaxiibkay, rasuul Allahi, rasuulki Ilahi weye, sala alla alay slam, yaquulu, isagoo leh: tabluqu, way gaadhaa, alxilyatu, quruxda qofka muuminka ahi, tabluqu, way gaadhaa, alxilyatu, quruxdu oo min almuumini, muuminka qiyaame, xaysu meeloo yabluqu ay gaadho alwuduu'u, weysadiisu. Marka Abu Hureyra wuxuu fahmay in la dheeraysan ummadda Nebi Maxamed oo dhan iyo culimmadu way ku inkireenoo salaada waajibkeedu Qur-aanka iyo axaadiistu intay sheegtay in nebigu u maydhay ayuunbaa la intaasuu kaaga baxaya. Marka in la dhaafiyaa daliil bay u baahan tahay. Abu Hureyrana maxaan ku dhaha, waa ijtihaadkiisa oo maaratay isagu ijtihaaday, laakiin daliil waxyi kuma soo aroorin. Rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixi buu ku wariyey binaxwi hada, ilaa anahu qaala, wuxu uhi Ibnu Khuzayma: samictu, waxaan ka maqlay, ayuu maratay riwaayadda macnaha Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka yaquulu, isagoo leh: ina alxilyata, quruxda muuminku, tabluqu, way gaadhi, Mawaadica duhuuri, meesha dahaaradiisu ay gaadho ayay gaadhi doontaa. Walxilya, xilyadu ay maa yuxallaa bihi, waa waxa lagu qurxin doono ahluljannati, ahlujannada, oo min al asaawiri, jijimaha iyo dugaagadaha iyo shuuliyada iyo wanaxwihaa wixii la mid a. Ilay dumarka ayaa quruxdaa adduunka loogu talagalay, jannada waa la xidhanaya. Waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan raggu macaa waa loo golayay jannada, oo jannadu doonaan silsilado, waxay xidhan doonaan dhegaha, waxay xidhan doonaan shuuliyada, waxay xidhan doonaan wax allaala waxa dumarka quruxda maaratay sharciga adduunka, sharciga Ilaahay ugu ogolaaday ee ragga loo diiday adduunka ayaa jannada la wada xidhanaya, waa la wada xidhanaya. Xadiiska 177, wa canhu waxaa laga wariyey, waa Abu Hureere, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ayaa ataa wuxuu yimi almaqbarata, qabri buu yimi. Oo faqaala, nebigu markuu qabrigii yimi wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo guudkiina ha ahaato, daara qowmi lmuminiin, nabadgelyo guudkiina insha Allahu hadduu Ilaahay doono, bikum idinka, can qariibin dhowaan, laaxiquuna waanu idin imanaynaa. Hadda dadkeenna nool ayaamaynu noolaanaynaa ama bilo ama sanado, ma jiro qof adduun ka yimaada ilaa akhiruu qabanaya. Sidaa daraaddeed buu yidhi waanu idin soo haleelaynaa can qariibin dhowaan, laaxiquuna waanu idin imanaynaa. Wadidtu waxaan jeclaaday buu yidhi an qad ra'aynaa, nebigii baa yidhi intaanaan dhiban waxaan jeclaystay an qad ra'aynaa inaanu aragno ikhwaananaa walaalahayo. Qaaluu, saxaabadii baa waxay ku yidhahdeen: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah? Awalasnaa ikhwaanaka, miyaanaan anagu ahayn? Awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuulallah, miyaanaan walaalada ahayn? Qaala wuxuu yidhi: antum idinku asxaabii, idinku saxaabadaydii baa tihiin oo way la saaxiibteen. Wa ikhwaanunaa walaalahayo aladiina kuwii weeye yaatuu bacdu, ummadda Nebi Maxamed ay rumayn doontaa ee innagu aynu ka mid nahay ilaa qiyaamu saaca. Waxaan jeclaystay anoon dhiman inaan arko, laakiin waan dhimanayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa tacrifu, saad ku garan doontaa Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam, man lam yaati bacdu min ummatika yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam? Rasuulki Ilaahay, ummadaada kuwaan weli ee mar aad aakhire ku kulmi doontaan sidee baad u garan doontaa? Qaala nebigu wuxuu ihi: ara'ayta, ka waran, low ana rajulan, haddii nin lahu khaylun, haddii nin farda leeyahay, fardahaasoo qurun ay wejigiisu maaratay wejigoodu cadcad yihiinoo muxajalatun, lugaha hore iyo lugaha dambana ay cadcad yihiinoo farda madoowa, bayna fardahaasoo ku jira, maxaan ku dhahdaa, bayna dahray khaylin, farda kale ku jira oo duhmun madmadoowo, buhmun aadu madow, oo iyagu aan madax weji cad iyo luga cadcadtoona lahayn. Alaa yacrifu khaylahu, ninku miyaanu fardihiisii fardaha madmadow, fardaha ila fardihiisu midab bay leeyihiin, fardaha bilaa midabka ee madow miyaanu ka kala garanaynin, miyaanu ka soo soocayn? Maya, wuu kala garanaya yaa rasuulallah. Qaala nebigu wuxuu ihi: fa innahum, ummadayda waxaan ku garan doonaa kuwa iga dambeeya, ya'tuuna way imanayaan maalinta qiyaame, quran iyagoo wejigoodu iftiimayo oo muxajaliina, labada adin iyo labada gacmoodna ay iftiimayaan min alwuduu'i, weysadii daraaddeed. Aniguna waxaan uga sii horeynayaa oo ceelalyo ugu noqonaya cala alxawdi, xawdka nebiga ee qofka mar ka cabaa aanu dib u haraadaynin, sala allahu calayhi wasalam. Ilaah ummadiisa naga yeel, oo kuwa xawdka ka caba naga yeel, oo kuwa ahludiinka naga yeel, oo kuwa Rabbi ka baqda Ilaahu naga yeel. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey iyo wakayruhu. Xadiiska 187, can Zir ibni Xubaysh, can Zir can Cabdillaahi wuxuu ka wariyey radi allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuude, annahum qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa tacrifu, saad ku garanaysaa, man lam tara, midaanad arag oo min ummatika, dadka ummadaada ee aanad arag weligaa, see baad ku garan doontaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: waa qurun, qaar waxa weeye wejigoodu cad yahay oo muxajaluuna, afarta adin, labada adin iyo labada gacmoodna ay cadcad yihiinoo bulqun. Xoolaha kuwa garan soomaad arag neefka, yacni midabka maaratay caddaanka iyo madowga isku jira la neefkaasi wuu garan yihi. Qurun weeyaanoo muxajaluuna, adimada iyo maaratay luguhuna way cadcad yihiinoo bulqun waa qaar midab leh oo min aathaari alwuduu, weysada raadkeedii ayaa maaratay inay garmaan oo inta kalena jidhkoodu si kala weegyahay, wejiga iyo afarta adina cadcad yihiin oo ay dad maaratay sida xoolaha garan yihiin. Wa min aathaari alwuduu, weysadii maaratay ay ismarin jireen weeyaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiiska wariyey iyo wabnu Xibaan fii saxiixihi. Xadiiskan dambena waa xasanun saxiix weeyaane, waa xadiiska 180 179.
Rawaahu Axmed wadabaraaniyu ayaa wariyey biisnaadin jayidin naxwuhu min xadiisi Abi Umaama. Waayo xadiiska 180, wa can Abi Darda, Cuwaymir baa la odhan jiray, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu yidhi, waa saxiixu liqeyri xadiiskuye, rasuulku wuxuu yidhi: ana awalu man, anigu waxaan noqon doonaa kuwa ugu horreeya ee yu'danu la ogeysiiyo lahu isaga bisujuudi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame qofka ugu horreeya sujuud loo ogolaado ayaan ahaanayaayo. Wa ana aniguna awalu waxaan ahaanayaa man yarfacu soo qaada ra'sahu madaxiisa ayaan sujuudda ka soo qaadi doona markaan Ilaahay ammaano. Oo fa anduru waan eegayaa bayna yadaya, hortaydaan eegayaa maalinta qiyaamo, oo fa acrifu waxaan garan doonaa ummatii, ummatayda, min bayni alumami, ummadaha kale ayaan ummadayda ka garan doonaa. Wa min khalfii baan eegi doonaayo mithlu daalika, yo ummadaydii baan ku arki doonaa. Wa can yamiini baan ummadayda ku arki doonaa, midigtayda, mithlu daalika saasoo kale. Wa can shimaali, bidixaydaan ku arki doonaa, mithlu daalika saasoo kale. Sala allahu alay wasalam. Faqaala rajulu, nin baa ku yidhi: kayfa tacrifu ummataka, ummadaada saad ku garan doontaa yaa rasuula Allah, min bayni alumami, ummadaha kale maxay kaga duwan yihiin ood kaga garan doontaa? Qaala wuxuu yidhi: fii maa bayna nuuxin ilaa ummatika, maaratay ilaa nabiyullaahi Nuux ilaa ummadaada intii ummad Ilaahay soo saaray maxaad ku garan doontaa? Qaala nebigu wuxu uhi: waxaan ku garan doonaa hum iyagu qurun, wejigoodaa iftiimayo, muxajaluuna, labadooda gacmood iyo labadooda lugood baa iftiimaya, min athari alwuduu'i, weysada daraaddeed bay ayay iftiimi doonaan. Laysa uma sugnaanin liaxadin qof daalika arrintaas kayrihim, ummadaha kale qaar Ilaahay calaamadaas siin doono kuma jiri doonaan. Wa acrifuhum waan garan doonaa annahum iyagu yu'tuuna waa la keeni doonaa kutubuhum, kutubtooda la siin doonaa, biaymaanihim, midigtooda kutubta laga siin doonaa. Qof kastoo ummadayda ka mid ah midigtiisa ayaa kitaabka laga siin doonaa. Oo wa acrifu waan garanayaa hum ummadayda tascaa iyagoo wordaayo, tascaa isagoo wordaayo, min bayni aydiihim, hortooda isagoo wordaayo, duriyatuhum, yacni duriyadoodii, kuwii caruurtoodii ka soo dhimatay ee jannada kaga soo horreysay, iyo Ilaahay kuwii uu u khidmayn lahaa ee wildaanun mukhalladuun Ilaahay jannada ugu abuuray, ee qof waliba intaasoo qof u shaqayn doona ayuu leeyahay, baan arki doonaa iyagoo caruurtoodii iyo duriyadoodii iyo wixii loogu talagalay inay u shaqeeyaan iyagoo hortooda cararaya. Rawaahu Axmed baa xadiis keliya, wa fii isnaadihi Ibnu Lahiica. Axaadiis badan baa soo aroortay maaratay, wahuwa xadiisun xasanun fi lmutaabacaat. Waayo xadiiskan maarata Lahiica mutaabacaad buu leeyahayo, Cabdillahi ibn Mubaarak baaba ka mid ahoo wuxuu yidhi isagu: tascaa bayna aydiihim maaratay nuuruhum, maalintaa waxaan ku garan doonaa ummadayda nuurkooda hortooda maaratay ayaa nuurkoodiibaa hortooda cararaaya. Xadiiska 181, can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka sala allahu alay slam, qaal rasuulku wuxuu yihi: idaa tawada'a alcabdu, addoonkii markuu weysaysto, addoonkii almuslimu muslimka ahaa, aw ilmuuminu muuminka ahaa, faqasala uu dhaqo wajahu, kharaja waxaa ka soo baxa min wejhi, wejigiisa waxaa ka soo baxa kullu khadii'atin, gef kasta oo uu maalintaa wejigiisa ku eegay, ilayhaa xaggeeda eegay, bicaynihi labadiisa indhood uu ku eegay, ayaa macalmaa'i weysadii uu ku weysaystay baa dembigiibaa ka soo raaca, indhiibaa nadiif noqdayo, wejigiisibaa nadiif noqonaya. Aw maca aakhiri qadrin, wuxuu wejigi soo raacaa dembigii qadrada ugu dambaysa oo maa biyo ah. Yacni haddaad Facebook eegtay, Instagram, waxyaabahaad eegtay oo dhan ee dunuubta indhahaaga, qofka weyse saxa weysaystaa markaad weysadii wejiga iyo ku dhaqdo, wixii dunuub ahaay oo dhan baa Ilaahay wejiga maarata ka maydhayaa. Oo maca aakhiri alqadra, dhibicda ugu dambaysay almaa ayaa dunuubtii ka raacaysaa, weliba waa saqaa'irtee. Fa idaa qasala markuu dhaqo yadayhi, labadiisa gacmood markuu dhaqo, kharaja way ka baxaysaa min yadayhi gacmahiisii kullu khadii'atin, gef kasta oo uu ku sameeyey oo kaana uu ahaa badashad haa uu dembi kastaoo gacantiisa uu ku taabtay ayaa Ilaahay maarata kaga maydhaya yadaahu labadiisa gacmood maca almaa'i biyihii uu ku weysaystay, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i, dhibicda ugu dambaysay weysadee ka dhacda ayaa dembigii ka raacaya. Fa idaa qasala rijlayhi, markuu labadiisa lugood dhaqo, kharajad way ka soo baxaysaa kullu khadii'atin, gef kasta oo mashadhaa uu u socday rijlaahu labadiisa lugood maca almaa'i biyihii uu maaratay, yani biyihii buu ka soo raacayaayo, dembigii biyihii buu ka raacayaa uu ku maydhay lugihiisa. Aw maca aakhiri qadrin, dhibicda ugu dambeysay almaaa biyaa ah ayay ka raacaysaa, xataa yakhruja, ilaa qofkii uu ka soo baxo oo xataa yakhruja uu ka baxo dembigiioo naqiyan isagoo nadiif ah min adunuubi, dunuubtiisii uu ka baxo. Yani waa faa'iidadii weysada iyo Cibaadadu leeday dunuubta Ilaahay inagoo adduunka joogna inagaga dhaqayaayo, nuur buu Ilaahay wejigaaga iyo iftiinkaagaba ka yeelaya. Rawaahu Maalik baa xadiiska wariyey, wa Muslimu iyo watirmidiyu, walaysa cinda almaaliki iyo watirmidiyi qaslu rijayni. Labadan, maxaan ku dhahdaa, Maalik iyo Tirmidi iyagu labada lugood dhaqitaankooda maaratay siyaadada may soo saarin. Xadiiska kalena waa saxiix, 182. Can Cuthmaan ibni Cafaan qaala, ibnu Cuthmaan wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: man tawada'a, qofka weysaysta, fa axsana, hagaajiya, alwuduu'a, qofka muuminka intuu weysaysto weysadiisa hagaajiya, kharajadu way ka soo baxdaa, khadaayaahu, gefafkiisu, min jasadihi, jidhkiisii. Markuu weysada ku dhaqo Ilaahay dunuubtii o dhan buu ka dhaqaa, xataa yatakhruja, ay dunuubtii ka soo baxdo, min taxti adfaarihi, maaratay faraha, yani cidiyahiisa dhibicda ugu dambaysa, cidiyaha raacda, cidiyaha lugaha iyo cidiyaha gacmaha, ilaa dunuubtii ay ka baxdo. Wa fii riwaayatin ana Cuthmaan baa tawadaa, weysaystay oo uma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, oo wuduu'i haada, weysadaydan oo kale buu weysaysto. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu: man tawada'a, qofka weysaysta, haakadaa, sidan qofka weysaysta, sala allahu caleyh wasalam, qufira lahu, waa loo dhaafaa, oo min dembihi, dembigiisa ayaa loo dhaafaa. Oo wa kaanat salaatuhu, hadduu salaad tukado markaas, iyo wa mashyuhu, hadduu qabto oo aado ilalmasjid, masaajidka xaggiisa uu qabto markuu weysaysto, naafilatan, ajar kaloo dheeraada ayay u noqonaysaa. Waayahay, rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey iyo wa Nisaa'iyu, Nisaa'i baa soo saaray mukhtasiran, isagoo kooban. Wa lafduhu, lafdiga Nisaa'i wuxuu ahaa: qaala samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu caleyh wasalam, rasuulkaoo yaquulu leh, Cuthmaan waa riwaayadiise, ayaa waxaan maqlay: maa min imri'in, ma jiro qof, yatawada' weysaysanaya, fa yuxsinu, hagaajinaya, wuduu'ahu, weysadiisa, ilaa qufira, waa loo dhaafaa, lahu maa bayna, wixii u dhexeeyey, maa baynahu, isaga wixii u dhexeeyey, iyo wa bayna salaati lukhraa, salaada kale salaadaa ku xigta, xataa yo yusaliihaa, ilaa uu tukado. Yacnii laba salaadadood kastood u weysaysatay inta udhaxaysa Ilaahay weysadii ayuu dunuubtii kaaga dhaafaya haddaad weysadii hagaajiso oo aada axkaamteedii iyo khayrkeedii aada la baxdo. Wa isnaaduhu calaa shardi sheekhayn ayuu xadiis ku sugan yahay, sanadkiisuna Bukhaari iyo Muslim ayuu shardigiisi kusoo saaray Imaamu Nisaa'i. Warawaahu Ibnu Khuzayma, wuxuu wariyey fii saxiixii, wuxuu ku wariyey mukhtasiran, isagoo kooban, binaxwi riwaayati Nisaa'i oo kale ayuu kusoo saaray. Wa rawaahu Ibnu Maaja, isna soo saaray aydan biikhtisaarin, isagoo kooban. Wa zaada fii aakhirihi, wuxuu yidhi: wa qaala rasuul: walaa yakhtara, yaanu ku kadsoomin, axadan axad, yacnii khayrkan faraha badan lee weysada yaanu ku kadsoomini oonu is odhan maaratay cibaadada kale iska daa. Wa fii lafdin linisaa'i, lafdiga kale Nisaa'i waxa weeye, qaala inuu rasuulku yidhi: man atama alwuduu'a, qofka taam yeela weysada, kamaa amarahu Allahu tacaala, sida Ilaahay uu amray, fasalawaatu, salaadihii, alkhamsa, shanta ahaa ee uu ku tukaday weysadaasi, kafaaraatun, waxay maaratay ka dhaafayaan oo kafaaro u yihiin oo Ilahay uu kaga dhaafayaa, limaa baynahunna, dembi kasta oo shanta salaadood dhexdiisa aad samaysay, Ilaahay salaadahaas ayuu kaaga dhaqayaa dunuubtoodii. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Wa canhu, waxaa laga wariyey saxaabigaa hore weeyaane, weli Cismaan ibnu Cafaan weeyaane, annahu maaratay uutiya, waxaa loo keenay Cismaan ibnu Cafaan bidahuurin, biyo uu ku dahaaro qaataa loo keenay, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, cala almaqaacidi, meesha maqaacid la yidhahya masaajidka rasuulka ka horeysa ee dadku fadhiisan jireen, oo fatawada'a, wuu weysaystay, fa axsana, wuu hagaajiyey, alwuduu'a, weysadii. Uma qaala wuxuu yidhi Cusmaan ibnu Cafaan: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebiga ayaan arkay, sala allahu caleyh wasalam, oo yatawada' weysaysanaya, wahuwa fii hada almajlisi, halkan aan ku weysaysanayo ayaan arkay rasuulka ku weysaysanayo, fa axsana, hagaajiyey, alwuduu'a, weysadii hagaajiyey. Uma qaala yidhi nebigu wuxuu nagu yidhi maalintaa: man tawada'a, qofka weysaysta, mithla weysadeedan oo kale qofka weysaysta, uma ata almasjida, masaajidka rasuulka yimaada, ama masaajid kastoo markaa uu ku tukanaya yimaada, ragcatayni, laba ragcadood rukuuca oo tukada, uma jalasa, iska fadhiista, qufira, waa loo dhaafaa, lahu isaga, maa taqadama, wixii hormaray. Nebigu qaale wuxuu yihi maaratay saxaabigu, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa takhtaruu, laakiin ha ku kadsoominoo war cibaadada ha kaga tegina, ee cibaadada oo dhan waar wadoo Ilaahay caabuda. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baana xadiiska wariyey iyo wakayruhu.
Xadiiska 184 aydan Cuthmaan ibn Cafaan waxaa laga wariyey annahu Cuthmaan dacaa inuu yeedhay bimaa-in biyay keena buuhi, fatawadaa, wuu weysaystay, uma daxika, wuu qoslay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi liasxaabihi, dadkii saxaabadiisii la fadhiyey Cuthmaan wuxuu ku yidhi: alaa tasaluunii, miyaydaani weydiinin, ma adxakanii, waxa iga qosliyey? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ma adxakaka, maxaa kaa qosliyey, yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow? Qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayo, tawada'a, weysaystay baan arkayo, kamaa tawada'tu, sidaan u weysaystay. Uma daxika, markuu rasuulku markuu weysaystay baa rasuulku daxika, wuu qoslay. Faqaala, wuxuu rasuulku nagu yidhi sala Allahu alay wasalam: alaa tasaluunii, miyaydaan weydiinayn, ma adxakaka, wixii maaratay, alaa tasaluunii, miyaydaan odhanaynin, ma adxakaka, maxaa kaa qosliyey? Rasuulkii baa su-aashaana weydiiyey. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: ma adxakaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, maxaa kaa qosliyey? Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonkii Ilaahay abuuray ee qof ama dumar ahaa ama nin ahaa, idaa dacaa, markuu u yeedho, biwaduu'in, weyse loo keeno, axad Allaahu, alle wuxuu kaga tiraa canhu, weysadaas uu maaratay wejigiisa ku dembi dhammaantii oo asaabahaa uu ku asiibay biwajhi, wejigiisa oo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo sankiisa iyo afkiisuba ay gaadheen, oo ku dhaqo diraacayhi, labadiisa jeeni ama labadiisa suxul, kaana kadalika, saas oo kale ayaa dunuubtii uga daadanaysaa. Waidaa dahara, markuu nadiifiyo, qadamayhi, labadiisa cagoodna, kaana kadalika, sidaasoo kale baa dunuubtii Ilaahay ugaga saarayaa. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey biisnaadin jayid, wa Abu Yaclaa baa soo saaray. Wa rawaahu, waxaa xadiiska wariyey Albazaaru biisnaadin saxiixi, sanad saxiixu ku wariyey. Wazaada fiihi, wuxuu yidhi Bazaar, wuxuu siyaadiyey: fa idaa masaxa, markuu masaxo qofku, ra'sahu, madaxiisa, kaana kadalika, sidaasoo kale baa dunuubtii madaxa uu ka fikiray oo dhan baa Ilaahay biyihii madaxa uu ku masaxay ayuu ka raacinayaa. Xadiiska 185, can Cabdillaahi Alsunaabixiyu, Abu Cabdillaahi Sunaabixiyina waa la yidhi, Ibnu Cusayla ayaa la yidhahdaa. Waa nin laysku qabtay inuu saxaabi ahaa iyo inaanu ahayn sida raajmooye. Intuu geeriyooday ayaama kadib isagoo nebiga doonaya ayuu Madiine yimi, nebigiioo la aasayo. Marka nebiga nolol kuma arag Cabdillahi Sunaabixi ama Cabdillahi Sunaabixi ama Cabdiraxmaan bn Cusayla. Ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, qaala, wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu. Marka waa mursal oo yani saxaabadu xadiiska ka wariyey. Idaa tawada'a, hadduu weysaysto, alcabdu, addoonkii, oo famadmada, maaratay u luqluqdo, kharajad, way ka soo baxaysaa, alkhadaayaa, gafafkii oo dhami, min fiihi, afkiisii markuu luqluqday ayaa afka dembigii oo dhami ka soo baxayaa. Faida stanthara, marka uu sandaarsado ee uu fiif yidhaahdo, sankiisa biyihii ka soo saaro, kharajat ilkhadaayaa, dunuubtii baa ka soo baxaysa, min anfihi, sankiisii bay ka soo baxaysaa. Fa idaa qasala, markuu dhaqo, wajhahu, wejigiisa, fa idaa qasala wajhahu, markuu wejigiisa dhaqo, kharajat ilkhadaaya, dunuubtii baa waxay ka soo baxaysaa, min wajhi, wejigiisa, xataa takhruja, ay ka soo baxdo dunuubtii, min taxti maaratay ashfaari caynayhi, indhihiisa timihiisa indhaha hoose baalasha, ilaa ay maaratay dunuubtii ka soo maaratay ka soo daadato. Fa idaa qasala yadayhi, markuu gacmihiisii dhaqo, kharajat ilkhadaaya, dunuubtii waxay ka soo baxaysaa, min yadayhi, gacmihiisay ka soo baxaysaa, xataa yatakhruj, ay ka soo baxdo, min taxti adfaari yadayhi, gacmihiisa yacnihii cidiyihii gacmihiisa ilaa soo raacdo oo maarata biyihii cidiyaha ka dareerayey. Fa idaa masaxa biraasihi alkhadaaya, dunuubtii waxay ka soo baxdaa, min ra'sihi, madaxiisay ka soo dareertaayoo biyihii soo raacdaa, xataa yatakhruja min udunayhi, ilaa labadiisa dhegood dunuubtii ay ka soo baxdo iyo wixii uu ku dhegaystay ee dembi ahaa. Fa idaa qasala rijlayhi, markuu labadiisa lugood dhaqana, kharajat alkhadaaya, dunuubtii waxay ka soo baxaysaa, min rijlayhi, lugihiisii bay ka dareereysaa oo dhulkay u dareereysaa, xataa yatakhruja, ay dembigii ka soo baxo, min taxti adfaari rijlayhi, labadiisa lugood cidiyaha ku yaala, ilaa dunuubtii ay ka raacdo. Uma dabadeedna kaana, wuxuu noqonayaa, mashyahu, socodka uu socdo, ila almasjidi, masaajidka uu suba naafilatan, dheeraad bay u noqonaysaa. Sala Allahu baa xadiiska wariyey iyo wanisaa iyo wabnu Maaja iyo walxaakim. Oo wa qaala Xaakim, wuxuu yidhi: waa saxiixun buu xadiiska, waa saxiix weeye, calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda ayaa maaratay ayuu waafaqsan yahay. Walaa cilata lahu, cilo male buu yihi. Wasunaabixiyu saxaabiyun mashhuur buu yihi Xaakim, laakiin arrintaa waa lagu qabsadayoo saxaabi maahe, waa la isku khilaafay, waxaanay u eg tahay inaanu nebiga arag.
Xadiiska 186. Wa can Camar ibni Cambasata Assulamiy, Camar ibni Cambasata Asulamiy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ana anigu buu yihi, kuntu waxaan ahaa buu yihi Camar, ana anigu kuntu waxaan ahaa iyo wa ana anigu fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada, adunnu mid u maleeya ana naasa dadka mushrikiinta ahi ee nebiga loo soo diray cala dalaalati inay dalaalo ku sugan yihiin ayaan waqtigii jaahiliga aaminsanaa. Waa runtii, wa annahum dad badan oo xunafo ah oo gaalnimadan necab iyo shirkiga iyagoon diinba haysan ayaa badnaan jiray. Marka ninkanaa ka mid ahaa Camar ibnu Cambasa Assulami baa la odhan jiray. Wa annahum wuxuu yidhi iyagu laysuu may ahaanin calaa shayin, dadku inaanay shayna ku sugnayn baan aaminsanaa. Wahum iyagu yacbuduuna markay caabudi jireen al awthaana asnaamta. Fa samictu waxaan maqlay marka iyagoo sidaa aan marka aaminsanahay baa samictu waxaan maqlay birajulinin oo fii Maka, Maka ka soo baxay, oo yukhbaru maarata yukhbiru ka warramaya akhbaaran warar janno iyo naar iyo salaad iyo ninkaasaan maqlay. Waa Nebi Maxamed buu maqli doonaa. Faqacadtu calaa raaxilati oo faqadimtu waanu imi calayhi maka, magaaladii Makaanimi. Fa idaa rasuulullahi waaba rasuulkii Ilaahayo. Fadakara alxadiisa, xadiiskii dheeraa ayuu sheegay, ilaa an qaala inuu yidhi markii markaa ayaamaha hore intuu la hadalay buu ka tegayo, wuxuu yihi markaan soo daahiro Madiine igu kaalay. Faqultu waxaan ku idhi markaan Madiine ugu yimi: yaa Nebiyillaahi, nebigi Ilaahayow, falwuduu'u weysadii bal iiga waran canhu weysada. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa minkum ma jiro mid idinka idinka mid a, maa minkum ma jiro mid idinka mida rajulun nin idinka idinka midi ma jiro yuqaribu, maa minkum ma jiro mid rajulun rajul ma jiro idinka idinka mid a oo yuqaribu soo dhawaysanaya wuduu'ahu weysadiisa soo dhawaysanayo, fa yumadmidu marka luqluqanaya oo yastanshiqu sandaarsanaya oo maaratay sanka biyihii ku eryaaya oo wayastanthiru marka maaratay wayantathiru sankii marka fiifsanaya oo biyihii ka soo saaraya, ilaa kharat way dhacaysaa khadaayaa wajhihi wejiga dembigii wejiga uu ku eegay oo dhan ayaa wuxuu ka soo dhacayaa min adraafi lixyatihi hareeraha garhkiisa, min adraafi lixyatihi ayuu soo raacayaa dembigii macalmaai biyihii ka dareeriyey wejiga lagu dhaqay ayuu dembigii soo raacayaa. Uma yaqsilu wuxuu dhaqayaa yadayhi labadiisa gacmood ila almirfiqayni ilaa suxullada ayuu dhaqayaa. Markuu sidaa dhaqo ilaa kharat way soo baxaysaa ama way soo daadanaysaa khadaayaa yadayhi maaratay khadaayaa dunuubtii labadiisa gacmood min anaamilihi farihiisay soo raacaysaa macalmaai biyaha faraha biyaha ka qubanaya ayay dunuubtii soo raacaysaa. Uma yamsaxu ra'sahu madaxiisu masaxayaayo ilaa kharad khadaayaa ra'sihi madaxii macnaa dunuubtii madaxiisa uu ku fikiray ayaa soo raacaysa min adraafi shacrihi hareeraha timihiisii uu qooyey macalmaai biyihii bay soo raacaysaa. Uma yuqsilu wuu dhaqayaa rijlayhi labadiisa cagoodoo ilalkacbayni ilaa qoobabka laga gaara buu dhaqayaayo ilaa kharad way soo dhacaysaa khadaayaa rijlayhi adimada maarata wixii dunuubay galeen min anaamilihi faraha dunuubta maarata faraha adimada ayay soo raacaysaa macalmaai biyihi. Fa in huwa isagu haddii ninku qofkaasi, fa in huwa haddii qofkaasi qaama uu istaago oo fa sallaa dahaaradii uu ku tukado oo fa xamid Allaha tacaala alle uu mahadiyo oo waathnaa calayhi alla uu ammaano oo wamajadahu alle uu sharfo oo dee ile faatixado la akhriyaa baa intuba ku jiraane in la ama la ammaaniyo in la maaratay la sharfay iyo in maaratay alle subxaana wa tacaala baa maaratay la mahadiye oo wamajadahu uu alle ku mahadiyo oo ku ammaano biladii kuwii huwa isagu alle lahu kaaba ahlun uu ahal u yahay wax alle uu ahal yahay alla uu ku oo wafaraqa markaa uu ka faaruqo oo wafaraqa uu u faaruq yeelo qalbahu qalbigiisana lilaahi alle yeelo markuu salaada tukanayo qalbigiisa uu u faaruqiyo alle subxaana wa tacaala korreeye ila sarafa wuxuu ka gadoomayaa salaadiisii ilansarafa wuu gadoomayaa markuu salaada dahaaradaa fiican ku tukado min khadii'atihi dunuubtiisii wuxuu uga gadoomayaa ka hay'atihi waa isagii oo kale oo yowma maalin waladad ay dhashay ummuhu dhashay ee uu saqiirka ahaa ee aanu dembiba lahayn, iyadoo dembigii oo dhan dahaaradaa fiican iyo salaadaa iyo ka dhigay Ilaahay uu dunuubtii kaga dhaafay ayuu salaadii ka baxayaayo sidii ilmo yaroo caruuraa dunuubtii ka ah. Sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan Imaam Muslim baa soo saaray.
Xadiiskan soo socdaa waa saxiixun liqayrihi weeye. 187, can Abi Umaamata radia allahu canhu ana rasuul ayumaa rajulin, nin kasta oo qaama isu taaga ilaa wuduu'ihi weysadiisa, yuriidu salaata, isagoo salaad doonaya, suma qasala kafayhi, oo labadiisa gacmood ee hore dhaqa, nasalad way soo degaysaa kullu khadiyaatin, dembi kastaaba, min kafayhi, markuu gacmihiisii dhaqo ayay dunuubtii ka baxaysaa, maca awali qadratin, dhibicda ugu horreysa gacmaha uu dhaqo ee biyaha ee raacda baa dunuubtii raacaysaa. Fa idaa madmada, markuu luqluqdo oo wastanshaqa, uu sandaarsado oo sanka biyaha uu ku yiriyo oo wastansara, biyihii fiif uu yidhahdo iska soo saaro, nasalad way soo degaysaa khadii'atuhu, gefafkiisii oo dhan, min lisaanihi, wixii carabka uu yidhi, iyo wa shafatayhi, wixii labada dibnood yidhaahdeen, maca awali qadra, dhibicda ugu horreyse ma ka soo baxa ayay maaratay raacaysaa oo dembigiiya. Fa idaa qasala wajhahu, markuu wejigiisii dhaqo, nasalad way soo baxaysaa kulli khadiyatin baa soo degaysa, gef kasta baa ka soo degaya, min samcihi, maqalkiisii uu maaratay dembiguu dhegaystay iyo heesii, iyo wa basarihi, araggiisa wixii uu ku fiiriyey oo dunuuba, maca awal qadri, dhibicda ugu horeysa ayay soo raacaysaa. Fa idaa qasala, markuu dhaqo, yadayhi, labadiisa gacmood, ila almirfiqayni, ilaa laga gaadho suxullada, iyo warijlayhi, laga gaadho labadiisa adin, ila alkacbayni, laga gaadho adimada intuu dhaqo ilaa labada canqow, meelaha kuuskuusan baa la yidhahdaa kacbaynka ee qonofyada eh, salima, wuu ka badbaadayaa, min kulli dembin, dembi kasta wuxuu ka badbaadayaa, ka hay'atihi, si ka hay'addiisii oo kale, yowma waladad, maalintay dhashay, ummuhu, maalintay dhashay hay'adduu ahaa ee bilaa dembiga ahaa oo kale ayuu dunuubta uga badbaadaya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa idaa qaama ila salaati, markuu dahaaradaas salaad ugu kaco, rafaca allaahu darajatahu, ilaahay darajadiisu koryeelaya. Wain qacada, hadduu iska fadhiistana, qacada, wuu fadhiyayaa, saaliman, isagoo dunuubtii ka badbaaday. Rawaahu Axmed baa wariyey wakayruhu min dariiqi Cabdilxamiid ibni Bahraam can Shahr ibni Xawshab, waqad xasanaha Tirmidiyu. Tirmidi wuxuu hi xadiisku waa Xasan aan ahayn. Wahuwa isnaadun Xasan weeye fi lmutaabacaati. Xadiiskan maaratay Shahr ibn Xawshab ku jibo xagga mutaabacaadka maaratay darajadiisu Xasan bay noqonaysaa. Walaa ba'sa bihi, wax dhibaatay. Rawaahu warawaahu aydan, waxaa wariyey binaxwihi, warawowhu way wariyeen dheh, maaratay warawaahu aydan binaxwihi, warawaahu waxaa wariyey aydan haddana binaxwihi min dariiqin saxiixin ayuu ku wariyeyo. Wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sal l slame, qaala, wuxuu yidhi, waa saxiixu ligayri xadiiskuye: alwuduu'u, weysadu, yukafiru, way dhaaftaa, Ilaahay wuxuu kaaga dhaafayaa maa qablah, wixii maa qablahu, wixii dembi aad markaa maalintaa weysada aad qaadanaysay, wixii wakhtigaa aad gashay ka horreeyey. Uma dabadeedna haa tasiiru, uma tasiiru salaatu, salaadii uu tukadaana waxay u noqonaysaa naafilatan, ziyaado. Wa fii ukhraa, riwaayad kale oo lahu isaga sala allahu alay waxaan o dhan soo saaray riwaayaadkan oo dhane. Ha, wa fii ukhraa lahu oo Axmed u sugnaatay slam: idaa tawada'a, markuu weysaysto, alrajulu, ninkii rajulkii almuslim, muslimka ahaa, kharajad, way soo baxaan, dunuubuhu, dunuubtiisu, min samcihi, maqalkiisii uu dunuubta ku maqlay, iyo wa basarihi, araggiisa, iyo wayadayhi, gacmihiisay ka soo baxdaa dunuubtii, warijlayhi, labadiisa lugood bay ka soo baxdaa. Fa in qacada, hadduu fadhiisto, qacada, wuu iska fadhiyayaa, makfuuran, isagoo loo dhaafay, lahu, dunuubtiisii. Hada Xasan weeye. Wa fii ukhraa, riwaayad kale oo lahu Axmed u sugnaatay aydan waxay odhanaysaa: idaa tawada'a almuslimu, muslimku markuu weysaysto, faqasala yadayhi, gacmihiisa dhaqo, kufira, waa loo dhaafaa, canhu maa camilad, wixii ay samaysay, yadaahu, labadiisa gacmood. Fa idaa qasala, markuu dhaqo, wajha, wejigiisa, kufira, waa laga dhaafaa, canhu maa nadarad, waxay fiirsay, ilayhi, xaggiisa, caynaahu, indhihiisu waxay eegeen ayaa markuu weysadii maaratay weysaysto Ilaahay dunuubtii uu kaga dhaafayaa. Waidaa masaxa biraasihi, markuu madaxiisa masaxana, kufira, waa lagaga dhaafayaa bi isaga maa samicad, waxay maqleen, udunaahu, labadiisa dhegood waxay maqleen. Fa idaa qasala, markuu dhaqo, rijlayhi, labadiisa adin markuu dhaqo, kufira, waa lagaga dhaafayaa, canhu maa mashad, waxay u socotay, ilayhi, xaggiisa, qadamaahu, labadiisa lugood wixii xaggiisa ay u socdeenna Ilaahay wuu kaga dhaafayaa. Uma yaquumu, wuu istaagayaa, ila salaati, salaadii, fa hiya iyadoo fadiilatun, fadiilo dheeraad u ah. Wa isnaadu haadaa, isnaadka xadiiskanina xasanun weeye aydan waayahay. Wa fii riwaayati, riwaayad kaloo lidabaraani u sugnaatay, filkabiiri uu soo saaray, qaala Abu Umaamata Baahiliy, wuxuu yidhi Abi Umaamata Albaahili waa ninka la yidhaahdo Cubayd Ibnu Nadal weeyaane, wuxuu yidhi: low maaratay low lam asmachu, haddii aanan ka maqleen, min rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala alla alay slame, ilaa sabca maraatin, ilaa 7 jeer haddii aanan xadiiskan rasuulka ka maqleen, maa xadastuhu, idinmaan warrameen bihi xadiiskan. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: idaa tawada'a, markuu weysaysto, alrajulu, ninkii markuu weysaysto, kamaa umira, idaa tawada'a arajulu kamaa sidii umira loo amray markuu u weysaysto, hee dahaba alithmu, wuu ka tagaa, min samcihi, maqalkiisii, ila weysada daraaddeed, iyo wa basarihi, araggiisii buu dembigii ka soo baxa, wa yadayhi, gacmihiisii buu ka soo baxa, wa rijlayhi, lugihiisii buu ka soo baxa. Wa isnaaduhu, xadiiska isnaadkiisuna, xasanun, waa isnaad wanaagsan aydan. Xadiiska 188, can Thaclabata ibni Cabaad can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: maa adrii, garan maaya buu yidhi, kam xadathaniihi, intuu ii warramay rasuulullaahi, rasuulka ilaahay, xadiiskan aan sheegi doono, aswaajan, isagoo lamaano ah, aw afraadan, isagoo halhal mara maaratay, isagoo maaratay macnaha dhaban ah, iyo isagoo maxaan ku dhahdaa kisiyaba, intuu rasuulku ii warramay garan maaye. Qaala wuxuu rasuulku yidhi, xadiiskuna waa saxiixu likhayrihi: maa min cabdin, ma jiro addoon ma jiro, yatawada-u, weysaysanaaye. Yani marar badan baa xadiiska maqlay buu leeyihi, iyadoo marmar ah iyo iyadoo labalaba ahba xadiiska rasuulka ay sheegayo. Wuxuu rasuulku yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yatawada-u, weysaysanaya. Addoonku gabadhna waa loo jeedaa, ninna waa loo jeedaa, ila waa addoon qof walibe. Yatawada-u, isagoo weysaysanaya addoonkaasi, oo fa yuxsinu, hagaajinaya, hee alwuduu'a, weysadii, oo fa yakhsilu, dhaqaaya, wajhahu, wejigiisa dhaqaaya, xataa yasiila, ay dareeraan, almaau, biyihii, calaa daqnihi, biyihii marka uu weysaysto ilaa garhkiisa, daqniga halkaa garhka ayaa la idhaha hoose, ha laftaa garhka, ilaa daqnigiisa uu ka dareero. Uma yaqsilu, uu dhaqayaa, diraacayhi, labadiisa maaratay wuxuu dhaqayaa jeeni ama labadiisa suxul, xataa yasiila, uu dareero, almaau, biyihii, calaa mirfiqayhi, ilaa suxulladii ay ka dareeraano maaragtay. Uma qasala, wuu dhaqayaa, rijlayhi, labadiisa cagood, xataa yasiila almaau, ilaa biyihii ay ka soo dareeraan, min kacbayhi, qonofyadiisa ay ka soo dareeraan adinka. Uma yaquumu, wuu istaagayaayo, fa yusallii, qofkii wuu tukanayaa. Ilaa hadduu saa sameeyo, qufira, waa loo dhaafayaa, lahu, isaga, maa salafa, wax allaala wixii uu hormarsaday, min dembihi, dembigiisiiya baa loo dhaafayaa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri buu kusoo daray bisanadin layin, sanad maarata jilicsan, laakiin mutaabacaad ba xadiisku leeyahy. Addaqnu, daqniga kelmadda la yidhahdaa, bifatxi daali, daalkii dhibicda lahaayoo la fadxiyo, almucjamati ee dhibicda lahaa, iyo walqaafi aydan, qaafkiisna labada dhibcood lahaa. Hee huwa mujtamicu lixyeyni, labada garh meeshay isugu yimaadaan, garhka dhinacana iyo garhkani meeshay isugu yimaadaan ayaa daqni la yidhahdaa. Min asfalihaa, weliba halka ka sii hooseysa, halkaa ka sii hooseysa garhka ka hooseysa, laftaa garhka ayaa daqni la yidhaahdaa. Xadiiskana waa saxiix 189. Wa can Abi Malik Alashcariy radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi maaratay adduhuuru, wuxuu yihi dahaaradu waa shadru liimaani, iimaanka barhkeed weeye buu rasuulku yidhi. Weysadii iyo janaabadii iyo ka dahaaro qaato, addahuuru, duhuura maaratay dahaaradii, shadruliimaan, iimaanka barhkeed weeye. Walxamdu lilaahi, ilaahay in la mahadiyo, kelmadda alxamdulilah la yidhahdaa, tamla'u lmiisaani, qofka miisaankiisa ayay Allaahi, kelimada subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahi, subxana Allah iyo walxamdu lilaahi, tamla'aani, way buuxiyaan, aw tamla'u, waxay buuxiyaan, maa bayna asamaa'i waalard, samada iyo arlada inta udhaxaysay buuxiyaan. Wasalaatu, salaaduna waa nuuru, nuur weeye. Qofku hadduu salaada tukado wuu nuurayaa. Wasadaqatu, sadaqaduna burhaanun, waa burhaano, xujay kuu noqonaysaa oo sabru, sabirkuna diyaa-un, waa iftiinoo qofku hadduu sabir leeyahay ilaahay iftiin buu siinayaa. Waalqur'aanu, qur'aanku xujatun, xujo ayuu kuu noqonayaa, laka, maalinta qiyaame, aw calayka, ama xujuu kugu noqonayaa. Kullu naasin, dad oo dhami, yaqduu, subxi bay ka lahayaan. Fa baayicu nafsa, mid naftiisu soo iibinaya oo fa baayicu nafsa, qof kastaaba markuu kallaho oo subxii naftiisa iibiyo, fa muctiquhaa, qaar naftoodii bay naarta ka xoreynayaanoo ajar iyo wanaag bay soo shaqaysanayaan. Wa muubiquhaa, qaarna naftoodii bay halaagayaanoo dunuubtii ay galeen ayaa lagu halaagayaa. Rawaahu Muslim waTirmidiy baa soo saaray xadiiskii iyo Ibnu Maaja, ilaa annahu qaala, wuxuu yidhi, riwaayadda maaratay Ibnu Maaja waxay ahayd: isbaaqu lwuduu'i, weysada oo maaratay la taam yeelaa, shadru liimaan, iimaanka barhkii weeye.
Rawaahu Nisaa'i baa isna soo wariyey xadiiskan, duuna qowlihi, isagoo aan maartay ku darin kullu naasin yaqdu, qof kastaaba wuu ka lahayaa, ilaa aakhirihi. Marka ziyaadadan maaratay Nisaa'i kuma jirto. Qaala alxaafid Cabdulcadiim Mundiri wuxuu yidhi: waqad afrad, waxaan gaar uga yeelay, lihada alxadiisi, xadiiskan iyo wa duruqa xukunkiisa iyo fawaidahu, fawaa'idda ku jirta, juz-an, yani kitaab gaar ah oo mufradan gaar u ah baan xadiiskan maaratay inuu shadruliimaanku, inuu aduhuuru shadruliimaan ayaan maaratay ayaa kitaab gaaraan kusoo saaray buu yidhi. Xadiiskan maaratay oo ah juzu dahaara, uu dahaarada ugu talagalay. 190 xadiiska waa can Cuqba ibnu Caamir, Cuqba ibnu Caamir, can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu yihi: maa min muslimin, ma jiro qof muslima oo yatawada-u weysaysanaya oo fa yusbiqu hagaajinaya alwuduu'a, weysadii dhammaystiraya, uma yaquumu istaagaya fii salaatihi u kacaya oo fa yaclamu og maa yaquulu wuxuu odhanayo og, ilaa maaratay infatala, maaratay dembigii wuu ka baxaya, ilaa infatala wuxuu dembigii uga baxayaa, wa huwa isaga oo ka yowma waladadhu, sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale, ummuhu uu yahay oo dunuubtii Ilaahay ka tirtiray. Alxadiis rawaahu Muslim baa xadiiska wariye, wa Abu Daawuud iyo wa Nisaa'i iyo wa Ibnu Maaja wa Ibnu Khuzayma iyo Xaakim, wa lafdun lahu, lafdigana Xaakim baa leh. Wa qaala wuxuu ihi saxiixulisnaad, sanadkiisuna waa saxiix weeyaan. Xadiiska 191, can Caliy bni Abi Daalib ana rasul lahi sal ly slam qaala, rasuulku wuxuu ihi: isbaaqu lwuduu'i, weysadoo la dhammaystiraa, fi lmakaarihi, xilliga dhaxanta iyo barafku jiro ee la nacayo, iyo wa icmaalu laqdaami, in la lugeeyo inta gaadhiba aan la kaxaysan, ila almasaajidi, masaajidka qabowga loo lugeeyo, waintidaaru salaati, salaadii inta in la sugo, bacda salaati, salaad kale masaajidka lagu sugo oon laga bixin. Yaqsilu, qofka waxay ka dhaqdaa, hee yuqsilu, way dhaqdaa, bay qaslan, dhaqitaan bay gafafkay ka dhaqdaa. Rawaahu Abu Yaclaa baa xadiiska wariyey walbazaar isnaadin saxiixin iyo walxaakim, oo qaala wuxuu yidhi waa saxiixun calaa shardi Muslim. Xadiiskana 192, can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sal ly slame, waa saxiixe, alaa adullukum, war miyaanan idin tusaynin, calaa maa, miyaanan shay idin tusaynin, yamxu llahu, alle uu idinkaga tirtirayo, bihi shayga, alkhadaayaa, shay Ilaahay gafafka idinkaga tirtiraayo miyaanan idin tusaynin, oo wayarfacu ilaahay aanu maarata uu ku koryeelayo, bihi shayga, addarajaati, darajaadka, ma idin tusaabuu nebigu yidhi. Wax Ilaahay dunuubta idinkaga tirkiinana Ilaahay uu kor yeelo, wayarfacu bihi darajaat. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: balaa, inaadna tusayn iska daaye. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysadii oo la dhammaystiro xilliga qabowga ee dadku nacayo, wa kathratu alkhudaa, in loo socdo, ila almasaajidi, masaajidkii tallaabooyin badan loo qaado, waintidaaru salaati, salaadii inta in lagu sugo, bacda salaati, fadalikum aribaadu, kiinaasi waxa weeyaan ajarka ribaad, qof yacnihii waardiye muslimiintoo dhan ka ah oo cadow ka difaacaya ajarkuu helaayoyo. Fadalika ribaad, fadalika ribaad, fadalika ribaad buu Rabigu inagu saddex jeer ku celiyey. Waa ribaad, waa ribaad, waa ribaad, waa qof muslimiinta difaacayo, cadowga gaalada ka hortaagan, jihaadka ribaadka ah ayuu ajarkiisa helayaa. Qofka maaratay yani salaada maaratay ku dadaalaya iyo dahaarada, masaajidka tallaabooyin badan u qaadaya, salaadba salaad ku sugaaya. Rawaahu Maalik baa wariyey iyo wamuslimu watirmidi wanisaa'i ibnu Maaja bimacnaahu. Xadiiskan kalena waa xasan. 193, rawaahu Ibnu Maaja aydan Xibaan fi saxiixi min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy, ilaa anahumaa qaala, waxay yidhahdeen, fiihi, xadiiska gudihiisa, qaala rasuulku wuxu uhi: alaa adullukum, miyaan idin tusaynin, maa yukafiru allahu, alla wuxuu idinkaga dhaafaya, bihi isaga, alkhadaayaa, gafafkiinaa gasheen, oo wayaziida, Ilaahay uu idinku siyaadinaya, bihi isagaba, filxasanaati, wanaagyadii, oo wayukafiru, Ilaahay uu idinkaga dhaafayo, bihi kaabaa dunuuba, ma idin sheegaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: balaa, maarata inaad noo sheegayn iska daaye, yaa rasuulallah, noo sheeg. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysadii oo la dhammaystiro oo la taam yeelo, cala almakruuhaati, marka dadku ay maaratay dhaxamoonayaan, weysadii oo maaratay si fiican loo taam yeelo oo dhaxantaan laga baqan, wa kathratu alkhudaa, in tallaabo badan loo qaado, ila almasaajidi, masaajidtii, waintidaaru salaati, salaadii in lagu sugo, bacda salaadi, salaadii kaloo masaajidada aan laga bixin. Fadalikum kiinaasi alribaadu, ribaadkii weeye, jihaadkii gaalada aa ku ilaalinayseen ee ka hor istaagnaydeen weeye. Rawaahu Ibnu Xibaan baa xadiiska wariyey fii saxiixihi can Shuraxbiil ibni Sacad canhu Xadiiska 149, 40 iyo 194 waa saxiixu liqayrihi. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas, qaala rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: aataanii, waxaa ii yimi, alleylata, xalay, Rabbii, Rabbigay. Ilaahay baa ii yimi bui xalay. Nebigii baa rabbigii ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Aataanii, waxaa ii yimi, alleylata, xalay, Rabbii, Rabbigay baa wuxuu igu yimi, fii axsani suuratin, suuradta ugu quruxda badan leh buu Rabbigay igu yimi. Oo faqaala, wuxuu igu yidhi, Rabbigay baa igu yidhi: yaa Maxamed, Maxamedow, atadrii, ma garanaysaa, fiimaa, maxaybay, yakhtasimu, ku doodayaan, bilmaartay almala-u, mala-i maxay ku doodayaan, alcalaa, mala-a sare ee malaa'igta ee samada sare joogta waxay ku doodayaan ma garanaysaa? Qultu, waxaan ku uhi: nacam, ha, waan garanayaa baan ku uhi, ila waa loo waxyooday nebiga. Qultu nacam. Faaraati bay ku doodayaan iyo wadarajaati, wixii muuminiinta darajaadkooda sare u naqli aqdaami, in cagaha in la maaratay, wa naqli aqdaami, in cagaha sare aado masaajidada, liljamaacaati, masaajidada cagaha in loo inta sare loogu qaado oo lala lugeeyo in jamaacaadka la aado ayay ku doodayaan. Wa isbaaqu lwuduu'i, weysadiiyo la taam yeelo, fi sabiraati, xilliyada qabowga daran, fi sabiraat, xilliyada qabowga daran bay ku doodayaan. Waintidaaru salaati, salaadii in la sugo, waintidaari salaati bacda salaati, salaadba salaad in lagu sugo bay ku doodayaan. Waman xaafada calayhina, qofka ilaaliya salaadaha, caasha, wuxuu noolaanayaa, bikhayrin, khayr, oo wamaata, wuxuu ku dhimanayaa, bikhayrin, khayr buu ku dhimanayaa. Wa kaana min dunuubihi, dunuubtiisuna markuu salaadaha ku dadaalo wuxuu noqonayaa ka yowmi waladathu, mid maaratay yani uga baxay dunuubtiisa sidii maalintii waladad ay dhashay hu isaga umuhu, hooyadii ay dhashay. Oo maaratay qofku markay hooyadii dhasho dembi ma leh. Rawaahu Tirmidiyu fii xadiisin yatii bitamaamihi in sha Allahu tacaala buu Tirmidina ku wariyey. Xadiis inoo tamaamkiisu iyo dhamaystirkiisu inoo iman doono tacaala fii salaati aljamaca inoogu iman doono kitaabkan. Wa qaala xadiisun Xasan weeyaan. Alsabiraatu jamcu sabra weeyaano, wahiya shidat lbard, waa qabowga daran weeye. Xadiiska 195. Wa can Cuthmaan radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu uhi: man atama alwuduu'a, man axadkii atama dhammaystira alwuduu'a, weysada, kamaa amarahu Allahu, sidii Alla u amray, fasalawaatu, salaaduhu uu markaas weysadaa u qaataa dhammayska tirani, almaktuubaatu, salaadihii maktuubaadkaha laysku qoray, kafaaraatun, waxaa maaratay waxay dhaafaan oo qofka ka dhaafaan limaa baynahunna, salaadaha wixii u dhexeeya oo dhan. Yacni salaada duhur iyo casar, yacni weysadii iyo ajarkaad samaysay dembigii buu kaaga dhaafayaa. Ta casar iyo ta maqrib dembigii baa lagaaga dhaafayaa, ta maqrib iyo ta subax, ta subax iyo ta duhur. Yacnihii fa salaawaadkii maktuubaadka ahay laydinku waajibiyey, kafaaraatu, waxay idinka dhaafayaan dunuubta limaa baynahunna, salaadaha dhexdooda wixii dunuub idinka dhaca. Biisnaadin saxiixin. Xadiiska 196. Wa can Abi Ayuub Alansaari Khaalid ibnu Sayd baa la odhan jiray, qaala: samictu, waxaan ka maqlay buu rasuulka yaquulu, isagoo leh: man tawada'a, qofka weysaysta, kamaa umira, sidii la amray, oo wasallaa, u tukada, kamaa umira, sidii la amray, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, maa qadama, qofkaasi wuxuu hormarsaday oo min camalin, camal xuna. Rawaahu Nisaa'iyu wabnu Maaja wabnu Xibaan fii saxiixihi, ilaa annahu qaala, wuxuu yidhi isagu Ibnu Xibaan: qufira lahu, waa loo dhaafaa qofka, maa taqadama, wuxuu hormarsaday oo min dembihi, dembigiisa ayuu soo saaray isagu. Kitaabun, kana wuxuu kitaab u yahay, waa kitaabka sideedaade, atarqiibu fi lmuxaafadati, jeclaysiin la isjeclaysiiyey in qofka fi lmuxaafadati, in la ilaaliyo, cala alwuduui, weysada, iyo wa tajdiidihi, qofku markasta weysada oo ay kaa jabto inaad weysada cusboonaysato qabin. Can Thawbaan radi allahu canhu qaala: qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame, xadiiskuna waa saxiixu liqayrihiye, rasuulku wuxuu yidhi: istaqiimuu tuxsuu, maaratay yacni diinta Ilaahay kuma wada camal fali kartaan oo ma koobaysaane, waar dadaala, istaqiimuu, toosnaado, walan tuxsuu, gebi ahaanba maaratay koobi kari maysaan diinta. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum, camalkiina ka ugu khayrka badan, walan yuxaafida, ma ilaaliyo, cala alwuduui, weysada, ilaa mu'minun, mu'minun baa weysadana ilaaliya. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin saxiix waalxaakimu wa qaala walaa cilata lahu, xadiiskani cilo ma leh, siwaa wahmu Abi Bilaal Alashcari, ninka Abi Bilaal Ashcari wahmigiisa mooyaane xadiiskani maaratay ciladka male, cilad kale male. Wa rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixi min dariiqi Ha, min dariiqi Abi Bilaal Alashcari. Wa qaala fii awalihi, wuxuu yidhi: sadiduu, waar toosnaada oo waqaaribuu, dhadhowaada, waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum, acmaashiina waxaa ugu khayrka badan leh, asalaatu, inay salaada tahay. Alxadiis saxiixu ligayrih weyaan xadiiskanina 198. Rawaahu Ibnu Maaja aydan min xadiisi Leyth ibnu, wahuwa Leys, wahuwa Ibnu Abi Sulaym wey, waa ninkii maaratay yani xifdigiisu liitay. Can Mujaahid can Cabdillaahi bni Camar, waa saxiixu liqayrihi. Wa min xadiisi Abi Xafs Adimishqi, wahuwa majhuul weeyaane, can Abi Umaama yarfacahu, isagoo rafcinaya. Xadiiska 200aad. Wa can Abi Hureyra radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi, waa xasanun saxiix weyaan xadiiskani: lowlaa an ashuqa, haddii lalaayahay inaan ku dhibaayo, calaa ummatii, ummadayda haddii lalaayahay inaan ku dhibaayo, ma doonay inaan dhibee, la amartuhum, waxaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta waxaan amri lahaa oy tukanayaan, biwaduu'in, inay weysaystaan, iyagoo xataa weyse qaba inay weysada cusboonaysiiyaan ayaan salaad kasta amri lahaa. Wa maca kulli waduu'in, weyse kasta oo ay weysaystaanna waxaan amri lahaa, bisiwaakin, inay caday ku cadaydaan. Rawaahu Axmedu biisnaadin Xasan. Waayahay, 201. Can canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdillahi bnu Bureyda: asbaxa rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay baa waa bariistay, yowman oo fadacaa Bilaalan, rasuulkiibaa markuu maalin subax waa bariistay baa Bilaal buu u yeedhay, Bilaal ibnu Xaarith Alxabashi, macnaha saxaabigii maaratay Afrikaanka ahaa ee jaliilka ahaa buu rasuulku u yeedhayo. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulku: yaa Bilaal, Bilaalow. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Bilaal, Bilaalow, bima maxaybaa sabaktanii aad igaga dheeraysay? Bima sabaktanii, sababtaad igaga dheeraysay waa maxay? Ila aljannati. Bilaalow, maxaad jannada iiga dheeraysay? Bilaalow, jannada, bima sabaktanii ila aljannati, jannada maxaad iiga dheeraysay? Inanii anigu dakhaltu, waxaan galay, albaarixata, xalay, aljannata, jannada ayaan galay haddaan rasuulka ahay sal lla slam. Fa samictu, waxaan maqlay, khashkhashataka, kabahaaga sanqadhoodii baan jannada ka maqlay, amaami, adoo iga horeeya. Fa qaala, wuxuu yidhi Bilaal radia allaahu canhu, Bilaal waa muadinkii rasuulkee: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, maa maaratay maa aadantu, weligay maan aadaamin aadaan, maan aadaamin qad weligay, ilaa haddaan aadaamo sallaytu, waan tukaday, maaratay baan tukadaa markastoon aadaamo. Waa kow. Walaa asaabanii xadathun, musqul lama galo, weysadii igama jagto, qadu weligay, weligay weysadu igamay jabin, ilaa tawada'tu, weysadaan cusboonaysiiyaa, cindahu, markaaba, oo mar walba waan weyse qabaa. Fa qaala, rasuulkiibaa wuxuu yihi: bihaadaa, bihaadaa buu yihi, taad igaga dheeraysay taa weeye. Tukanayso sunnaha markastoo weysadu kaa jabtana weysada aad cusboonaysiinayso. Rawaahu Ibnu Khusayme baa xadiiska wariyey. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Waayahay. Atarhiibu min tarki tasmiyati, kana wuxuu baabu yahay in laga tago, layska cabsi geliyey, min tarki tasmiyati, qofku markuu weysada maarata weysiisanayo inuu bismillaahi ilaawo, cala alwuduu'i, weysadii markuu weysiisanayo inaanu bismillaahi ku bilaabin, caamidan weliba. Goorta layska cabsigeliyey waa maxay? Waa markaad ogaan waa tagto. Atarhiibu, cabsigelin layska cabsigeliyey, man taraka tasmiyata, inuu ku dhawaaqo, cala alwuduu'i, weysada, bismillah inuu yidhaahdo, caamidan, isagoo ogaan uga tegay. Abu qaala imaam Abi Shayba raximahullah wuxuu yidhi: habata lanaa, waxaa noo sugan, nebiga nooga sugan, ana nebiya, nebigu sala allah alay slame, waa xasanu liqayri xadiiskuye, qaala inuu nebigu yidhi: laa wuduu'a, weyse uma sugnaanin, liman axadkii lam yusama allaaha, qofkan Ilaahay magaciisa xusin weyse ma laha. Marka weysada maxaa lagaa rabaa markaad bilaabayso? Bismi illahi inaad ku bilowdo. Kadaa qaala, saas buu yidhi. Xadiiska 203. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi, waana maaratay xasanu liqayrihi, qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman laa wuduu'a lahu, qofaan weyse lahayn oon weysaysan salaadi uma sugnaanin. Walaa wuduu'a, weyse uma sugnaanin, liman axad lam yadkur, aan xusin, isma Allah, ilaahay magaciisa, calayhi, oo bismillah dhihin. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abi Daawud, ibni Maaja, wadabaraniyi walxaakim. Wa qaala, wuxuu yihi saxiixulisnaad weeye. Qaala xaafid Cabdulmud, qaala xaafid.
Qaala suu yidhi maarata walaysa maaha kamaa qaala suu yidhi, fa inahum rawowhu way wariyeen can Yacquub ibnu Salama bay xadiiskan ka wariyeen Alleythi can abiihi can Abi Hurayra, saddexdan baa kala wariyey. Waqad qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yihi waqayruhu laa yucrafu lama yaqaano lisalamati lama yaqaano, yani Yacquub ibnu Salama weeyaane, simaac inuu maaratay simaacu min Abi Hurayra inuu Abu Hureyre wax ka wariyey lama oga, walaa liyacquub, Yacquubna lama oga. Waayahay, waa Yacquub ibnu Salame eh, macnaha Salama waa aabihii, Yacquubna waa wiilkii. Walaa maaratay walaa liyacquuba, Yacquubna looma oga simaacun inuu simaac ka maqlay min abiihi aabihi. Intahaa. Wa Abu Salamata aydan laa yucrafu lama yaqaano ma maaratay maa ruwiya canhu ayru maaratay maa ruwiya kama warin canhu isaga kayru ibnihi inankiisa cid aan hayni. Abu Salama huwa majhuulo, cid kale kama warin. Fa ayna shuruudu sixa? Haddaba shuruudda sixaduu sheegaya waa kee? Ay maarata Cabdi maarata waxaa maarata waxaa radinaya yanihii Mundiri baa radinaya ninkii yidhi xadiisku yani waa saxiix. Marka yani marka raggaas oo dhan saddexdan inay kala wariyey ayuu sheegay mid walba inay maarata. Marka riwaayaddaas waa daciif, laakiin axaadiis badan oo shawaahid iyo mutaabic iyo mutaabacaad ba xadiisku leeyaho, halka dambu inoogu keeni doonaa. 204. Wa can Rabaax ibni Cabdiraxmaan, wa can Rabaax ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sufyaan ibni Xuwaydab can jaddatihi wuxuu ka wariyey can abiiha iyana aabaheed ka warisay. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan ka maqlay rasuulka aabaheed yaquulu isagoo leh, rasuulkaan ka maqlay bu isagoo leh, rasuulka ayaan ka maqlay: laa wuduu'a weyse uma sugnaanin liman axadkii lam yadkur isma Allaahi, qofkaan magaca Ilaahay ku xusin calayhi weysada oo bismillah dhihin weyse ma laha. Rawaahu Tirmidiyu walafdun lahu wabnu Maaja walbayhaqiyu. Qaala Tirmidiyu: qaala Maxamed ibnu Ismaaciil wuxuu yidhi: axsanu shayin fii hada albaabi, baabkan waxaa ugu fiicane ku soo arooray waa xadiisu Rabaax ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Sufyaan ibnu Xuwaydab can jaddatihi can abiiha. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: wa abuuha aabaheed waa Saciid ibnu Saciid ibnu Camr marta Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Fal. Zayd ibnu Camr ibnu Fayla wuxuu ka mid ahaa xunafadii kuwii maaratay waktigii nebigu uu soo bixi doono mushrikiinta iyo shirkigaba nabcaa ee yani xunafada ahaa ee jaahiliinta maaratay aan ahayn ee aan shirkiga samayn. Qaala Xaafid wuxuu yidhi: wa fi lbaab axaadiisun oo katiiratu badanoo, laakiin laa yaslamu aan ka badbaadin, laa maaratay laa yaslamu shayun minha, maaratay shay iyada ka mid aanu ka badbaadin can maqaalin in maqaal ku jiro. Waqad dahaba Alxasanu, Xasan wuxuu ku tegay iyo Isxaaq ibnu Raawey iyo wa ahlu Daahir, daahiriyadu, ilaa wujuubi tasmiyati, inay maxaan ku dhaha waajib tahay in la yidhahdo bismi illaahi fi lwuduu'i, xataa inahu idaa tacamada, hadduu qofku u qasto oo uu camdo tarkahaa oo isagoo garanaya bismillah inuu ku bilaabo weysada iska aamusa, acaada alwuduu'a, weysada wuu soo celinayaa bay yidhahdeen. Wahuwa riwaayatu can Imaam Axmed, Imaam Axmed baa isna sidaa ku tegey, waa sax. Walaa shaka, shaki kuma jiro, ana alaxaadiis alatii waradat fiiha, axaadiista ku soo aroortay tasmiyada, wain kaana laa yaslamu, inkastoo inuu ka badbaadin shay-un iyada shay oo minhaa ka mid can maqaalin in maqaal ku jiro iyagoonay ka badbaadin, fa innahaa iyadu tatacaadadu way duruqdeeda faraa badan leh ayaa isxoojinaysaho wa tagtasib oo marka waxay leedahay asal bay leedahay. Wallahu aclam. Halkaasaynu ku daynaynaa caawa biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Waa labadii bartaasaynu ku daynaynaa. Ilahay idin barakey khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen dambe waxaynu ka bilaabi doonaa altarqiibu fi siwaak, jeclaysiin la isjeclaysiiye cadayga, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii fadlihi, fadligiisa. Ilahay idin barakeeyo, waan idin salaamaya.